Xambaari mayside ifkaygu xanaane.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa halkaa naga daawanaysaan waa Xakiim Yar Official. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, like, subscribe dheh, gambaleelka furo si uu kuusoo gaaro muuqaal alla muuqaalka aan soo gelino, aad u noqoto adna daawadaha u horeey. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leenahay fadlan nagu caawi like-ta, shareka iyo commentiga. Fikradaadu waa inoo muhiim. Waa barnaamijkeeni hee rifowga kole cafar raali noqdaa. Waa barnaamijkeeni rifowga ama reactionka sidaad u garanaysin. Caawiya idin wadaa kolet qof kale ma aha, sidaa wada ogtiin ama wada dareemaysaan, waa Xariir Axmed iyo heestii hee Ifka Igu Xanaaney. Kolet ifka unbaa wax layskugu yahay, aakhiro nin walba tiisa hee meel dhigi doonto. Wanaag haddaa geysatan, wanaagaadiyaa gurangi doonta. Haddii xuma kaa horeysana, xumahaadii baa lagu soo hordhigi doonaa. Laakiin caawi walaalkaada inta aad ifka ku nooshahay ama nafta ku jecel. Haddana sidii caadi iyo dabeecadda inuu ahayd, mar walba waxaan soo dhigi jirnay qaybteeni hoose. La socod wanaagsan. Horta heesta maxay ku bilaaban doontaa? Ha la yaab. Caadi ma horta meesha ay ku bilaabanayso waa dhul doog cagaar indhaha uran iyo dhul buuraley ah. Koleyta dhanka Etoobiya waxaa u malaynaya dhanka buuraha inay saa'id ugu badan tahay. Aan ku soconna maadaama muusig mac saaraya.
Qof xaqiiqa ku jecel ha xumaynin weliga, qalbi adiga ku xalan.
Qof xaqiiq kuu jecel weligaa ha xumeen. Qof qalbigiisa kuu xalan, koleyta ereyga xalan ama qof daacad kuu ah kaadayuuna xasdin. Koleyta maadaama aan Soomaali nahay, dhanka jecelka waxaa u maleysaa 99% inaan ka hooseyno adduunka kaleeto oo tahay wixiinu hunguri iyo dan joogto ah. Bal aan ku soconno.
Yuusan xaasidin qalbi adiga ku xalan, kagu yuusan xaasidin. Qof xaqiiqa ku jecel ha xumaynin weliga, qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin. Qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin. Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka aamutay garo Allah. Xumaatadaada ruuxu neceb.
Xumaatadaada ruux neceb xurmuu kaa mutee garo. Yacni qof mar walba had iyo jeeraale ku wanaajiya, ku tixgeliya, ku saboodgareeya, haddaad qofkii karfantaada tolaya haddaad kobtiisa toleyso, tolow see noqon doontaa arrinku? Waa kuleed meel xun buu ku dhammaan doonaa. Laakiin qof walaalka ah inaad xasado ama wax u dhibto, maanta maxaa ka faa'iidi kartaa? Waa waxbana. Bal aan kusii soconno.
Xurmuu ka aamutiyey garo hagaldaa qofka jiray ha ku xoor waayaha. Hagaldaa qofka jiray ha ku xoor waayaha. Xumaatadaada ruuxu nece xurmuu ka aamutiyey garo Allah. Xumaatadaada ruuxu nece xurmuu ka aamutiyey garo hagaldaa qofka jiray ha ku xoorin waayaha. Hagaldaa qofka jiray ha ku xoorin waayaha. Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta ma laha aakhiro una xisimayside geeridu xaq weeye.
Aan xabaalgalo ixambaari mayside ifka.
Haddii aan xabaal galo ixambaari mayside, ifka igu xanaanay. Koleyt heestan maadaama i dhowr cisho taalo, 3 weeks, laakiin go-aanka qof baa soo dhiibtay, screenshot ahaan baa la iigu soo diray. Qof maanta agtayga qaaliga ah ayaa codsaday heestan reactionkeeda. Bal inkasii hordhici maayo, aan ku soconno.
Igu xanaaneeye, ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye. Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta ma laha aakhiro una xiisimayside, geeridu xaq weeye. Haddii aan xabaalgalo ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye, ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye.
Kolley iyo kolleyba heestu waa hees jaceyl ah, dareen gooniya xambaarsan, macno gooniya xambaarsan, laxanka, muusiga, ereyada iyo fanaanka intaba waxaad u malaysaa wax la isku soo xulay ama la isku soo aadiyey inay yihiin. Ifkaa walaal ugu yahay mooyaane, aakhiro xabad tari ma kartid walaalkaadii, laakiin intaa adduunka joogto dabcan waxaa u malaynayaa wax waliba uu u baahan yahay in aad siin karto, laakiin aakhiro tiisa unbaa loo tirinay mooyaane, taadii walaalkaa wax yar miisaan ka dhinaadee kaale ugu dar lagu dhihi maayo. Bal aan ku soconno.
Naftii adiga kugu xidhan ha xanuujin weliga, markaad xoogga leedahay ku xadgudub qofaysoo dhan. Markaad xoogga leedahay ku xadgudub qofaysoo dhan. Naftii adiga kugu xidhan.
Markaa xoogga leedahay ku xadgudub qof ha is oran. Yacni maalinta awooddaada ama aada is aragto inaad power yar leedahay, ma aha inaad u isticmaashid ama aad ku takrifashid qof walaalkaa ah, ehelkaada ama qaraabadaada. Soomaaliya dhan waa walaalo, islaamkao dhan. Yacni qof maanta adi aad ka tabaroon tahay ee asna kaa liito, in aa inta u imaatid waxa aad doonto aad ku samaysid waa wax laga fiican yahay. Macnaha heesta ay ka hadlaysana kuleet waa qof aad jeceshahay, laakiin jaceylka aad uga dhigaysid dheedheel iyo waxyaabo aan suurtagal ahayn, ayadana ku dhimanayso, adna aad ku dhoola cadeynaysid. Marka taasna waa mid laga fiican yahay had iyo jeer. Meesha aad naga daawanaysaan ama halka aad nagala socotaanna waa Xakiim Yar Official. Fadlan waxaan kuleeyahay channelka haddaad ku cusub tahay subscribe-ka dhac si gambaleelka furo si uu kuusoo gaaro muuqaal alla muuqaalka aan soo dhigno, aad u noqoto daawadaha u horey. Walaalaha kale hore noola joogan waxaan ka codsanaynaa commentiga, like-ta iyo shareka inuu mucaayo. Mar walba waxaan dhahnaa noo sii share gareeya video alla video kusoo gaaro. Waa codsi, ma ahan yacni qasab. Walaal macaan, waa baay macaan, waxaan ku leeyahay clip alla clipka kusoo gaaro noo share garee. Subscribe-ka hadduu kuu saarnay subscribe noo saar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa Xakiim Yar Official oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmat.